Shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyada Wajaale ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wadda xumad soo food saartay iyo xashiishkoo buuxdhaafiyey gudaha magaalo ganacsiyada Wajaale, isla markaasina ay sheegeen inay ka cabsi qabaan wati xaadirkan in gudaha magaalo ganacsiyada Wajaale uu ka dilaaca xanuun kadib markii ay isku milmeen xashiishkii iyo biyihii. Waxayna shacabkani baaq u direen xukuumadda Somaliland. Shacabkan oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, waddalaan baan haysa, waddadaydan waa sidaa. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay naga soo gaadha, waddooyinka naga hagaajiya. Maxaan ku dhahday, halkaa waddalaan baan haysa, halkaasaan maalin kasta ku jabnaa. Maxaan ku dhaha, qurunkaasi un hor yaalla. Dee waxaan dowladda ka codsanaynaa sharafta le inay naga hagaajiso. Dowladdii hoosena ku jeer baan tagnay, xogayaa waxaan ku kaale waddada naga hagaaji, idinku iska hagaajiyo nagu yiri. Marka waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa inay naga hagaajiso. Maalin kasta wadaa meheradaydu qurunkaasaan.
Kiinii baanu nahay, wadooyinka xaq baan noogu leeyahay, hortayda marayana naga hagaajisaan. Bal xashiishka naag yaalla eeg, xanuun baanu ka qaadno, hargabku nagama baxo. Waxaan kuhi meelaan marnaa baanu laani. Waxaan leenahay xogayaha iyo dowladda naga hagaajiya meesha. 1000 jeer baanu tagna kuri waddada naga hagaajiya, wax agtayda ka soo wareegaya ma laha. Marka waxaanu leenahay naga hagaajiya waddada, meelaan marnaanu laani, canshuur baa lanaga qaadaa, dowladdii baanu naga.
Waddadii magaalada gudahayga waanu socon kari laanay. Dowladdii hoose wax alla waxay qabanaysaa ma jiro. Godka bohosha biyaha dhoobada lama dhaqaaqi karayo, dadweyne waa cadilan yihiin. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, bal xagga Wajaalana ishaadu ha soo qabato oo dee maamulkan ilaadaa maamulo Ilaahay aakhire kaala xisaabtamayaaye, dee waddooyin kale naga hagaajiyo. Waadigaa waddooyinkii dhoobada arkaya, qaarkood baanaan biyo ku shubi karin foosto, dan yartii baan looba shaqayn karayn. Waxaanu leenahay madaxweynaha waaba dib iskugu noqoo, kuwana adaa ka mas-uula.
Bartamihii wadnaha magaalada Togwajaale, magaala ganacsiyeedka ee degmada Togwajaale, waad aragtaa qashinkeegu sida uu yahay iyo sida ay u taallo, wadooyin xumada iyo jidadka. Waxaanu leenahay, aanu u sheegaynaa cidda ay qusayso ee magaalada mas-uulka ka ah oo ka gaabisay roolkii ay ku lahayd inay magaalada, maxaan ku radaa, ka nadiifiso qashinka iyo biyaha bulaacadda dhex jiifa. Waxaanu kaloonu baaq u diraynaa dowladda Somaliland in wax laga qabto xanuunno ka dilaacay awgeed faya dhowr la'aan magaalada ka jirta oo maamulkii iyo hayjiintii iyo ciddii ku shaqada lahayd caafimaadka iyo nadiifinta magaaladu ay ka seexatay.
Maan nahay bajaajleyda magaalada Togwajaale. Waxaanu ka cabanaynaa wadda xumada ka jirta waddada u dhexaysa Sariimadda iyo dowladda hoose, taasoon muddo la xanibanahay oon xataa hal nafar laga soo qaadi karayn.
Arkaya waddadeediina, dadweynahana waxaan u sheegaynaa maamulka meesha haystaa inaanu waxba ka qabanin, maamulka dowladda hoose inaanu waxba ka qaban dhulka. Waxaanu si sharaf looga codsanaynaa in maamulkale nagu soo gaadho, maamul cusubna noo soo magacaabo.
Dowladdan hoose degmada Togwajaale waa fadhiid, maamulku muddo badan buu fadhiyey, waxba alyaala waxay qabtaan ma jirto. Haddaan nahay dhalinyartii magaalada Togwajaale, waxaanu leenahay maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha, xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka, intaasiba waxaan leenahay alla naga bedelo.
Isku soo wada duuba, shacabkan ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale cabashada xoogan ka muujiyay fayadhowrkii magaaladaasi oo sii xumaanaya ayaan haddaan si deg dega wax looga qabanin khatar gelin kara dadka ku dhaqan magaaladaasi, isla markaasna xanuuna ka dhalan karaan qashinka iyo biyaha isbarkaday ee gudaha magaaladaasi dhex yaala. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.